2 mir ama 3 mir qaadanaya ayaanu ku nimi goobta. Sidii ugu habboonayd, ugu macquulsanayd baan dabka u baktiinay. Mas-uuliyadda dabku waxay saaran tahay kaalinta cidda leh, cidda kaalmaha shidaalka leh ee magaalada ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Markay ka shubayaan booyadda shidaalka ee kaalinta shidaalka lagu shubayo, mas-uuliyadda dabka ka dhalanaya waxaa saaran tahay cidda kaalinta leh, mas-uuliyadda saaran tahay. Waxaa laga yaabaa dabka inuu dhaliyey dab qof tuuray ama sigaar la cabbay ama leetar la shiday, dab qof sameeyey inuu ka dhashay baa dhici karta. Waxa weeyaan mas-uuliyadda qofka shidaalka shuban ee kaalinta haystaa mas-uuliyad gaara inuu saaro weeyaan, oo markuu shidaalka shuban inuu ka digtoonaado khatarta dabka ka iman karta goobta. Wax khasaaraha oo kale may dhicin. Waxa gubatay haanta booyaddii haantii saarayd. Kaalinta inteeda kale iyo dhismaha intiisa kale, sidaad aragtaan, dabka waan ka badbaadinay. Waxaanu kala dagaalanay labada koono si aanu fidin dabka. Waxaanu adeegsanay damyaha fuumta oo loo isticmaalo shidaalka iyo dareeraha. Muu ahayn dab iyo baktiinayaan. Khibradda ciidanka dabdamiska oo sarraysa ayaanu kula dagaalanay. Dabkan wuxuu ahaa caalamka hadduu ka dhaco dab aad u weyn buu ahaa.
Arrinta maanta meesha ka dhacday waad wada arkayseen, waa kaalintaasoo gubatay oo dabqabsaday. Si fiicanna waa loo soo gurmaday, waana loo baktiyeen, waana Ilaahay mahadi. Keliya anu kelmadda aan ku darayaa waxa weeyaan, dadweynaha waxaannu u sheegaynaa marka au dabdhasho inay ciidanka bileyska iyo hay-adaha kala maqlaan, inayna dhuunta ka soo gelin halka dabku ka dhashay, waayo waxaa ka iman kara khasaare ka weyn. Waxaynu khasaaraynu ka hortegaynay mid ka weyn baa ka iman kara. Hadday haantaasi qaraxda maanta, waxa khasaaro badan baa ka iman lahaa. Dadweynaha waxaannu u sheegaynaa marka au dabdhasho inayna u soo dhowaanin inta ka hawl qaadanaysa mooyaane, bakhtinaysa mooyaane. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa booyadaha magaalada Berbera oo iyaguna u soo gurmay.
Laamaha amniga ee emergency-ga ku soo gaadhay meesha uu ka mid yahay booliisku. Waxaa kaloon aad si xooga ugu mahad celinayaa laanta ciidanka debdemiska oo afarta koone iskaga soo gurmaday oo runtii hawl fiican ka qabtay halkaa. Waxa weeyaan tanoo kale markay magaalada dhacdo, waxa weeyaan in layska kaashado oo cid kasta oo wax baktin kartaaba ay soo cararto weeyi. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya, hawl fiican baa qabateen. Laamaha debdemiska magaalada haddii dabqabsado, dabku wuu fidayaa. Waxaynu ka hortegaynaa waxa weeye in magaalada ku sii fido. Waxaynu u baahannahay markaa cid kasta oo gacanta ku haysta debdemiska, ama shirkade ha lahaato ama ha lahaato laamihii dawladda ha ahaadaane, inay dheganuglaadaan. Maanta waxaa naga dhaga adeegay ciidamadii kale ee debdemiska oo dhammi way yimaadeen. Ciidanka debdemiska ee DP World wuu dhaga adeegay maanta. Waxaan doonayaa inuu la xisaabtamo maamulka dekeddu iyo kuwa DP Worldba.
Oo gaadhaya 2 mir ama 3 mir qaadanaya ayaanu ku nimi goobta. Sidii ugu habboonayd, ugu macquulsanayd baan dabka u baktiinay. Mas-uuliyadda dabku waxay saaran tahay kaalinta cidda leh, cidda kaalmaha shidaalka leh ee magaalada ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Markay ka shubayaan booyadda shidaalka ee kaalinta shidaalka lagu shubayo, mas-uuliyadda dabka ka dhalanaya waxaa saaran tahay cidda kaalinta leh, mas-uuliyadda saaran tahay. Waxaa laga yaabaa dabka inuu dhaliyey dab qof tuuray ama sigaar la cabbay ama leetar la shiday, dab qof sameeyey inuu ka dhashay baa dhici karta. Waxa weeyaan mas-uuliyadda qofka shidaalka shuban ee kaalinta haystaa mas-uuliyad gaara inuu saaro weeyaan, oo markuu shidaalka shuban inuu ka digtoonaado khatarta dabka ka iman karta goobta. Wax khasaaraha oo kale may dhicin. Waxa gubatay haanta booyaddii haantii saarayd. Kaalinta inteeda kale iyo dhismaha intiisa kale, sidaad aragtaan, dabka waan ka badbaadinay. Waxaanu kala dagaalanay labada koono si aanu fidin dabka. Waxaanu adeegsanay damyaha fuumta oo loo isticmaalo shidaalka iyo dareeraha. Muu ahayn dab iyo baktiinayaan. Khibradda ciidanka dabdamiska oo sarraysa ayaanu kula dagaalanay. Dabkan wuxuu ahaa caalamka hadduu ka dhaco dab aad u weyn buu ahaa.
Arrinta maanta meesha ka dhacday waad wada arkayseen, waa kaalintaasoo gubatay oo dabqabsaday. Si fiicanna waa loo soo gurmaday, waana loo baktiyeen, waana Ilaahay mahadi. Keliya anu kelmadda aan ku darayaa waxa weeyaan, dadweynaha waxaannu u sheegaynaa marka au dabdhasho inay ciidanka bileyska iyo hay-adaha kala maqlaan, inayna dhuunta ka soo gelin halka dabku ka dhashay, waayo waxaa ka iman kara khasaare ka weyn. Waxaynu khasaaraynu ka hortegaynay Mid ka weyn baa ka iman kara. Hadday haantaasi qaraxda maanta, waxa khasaaro badan baa ka iman lahaa. Dadweynaha waxaannu u sheegaynaa marka aw dabdhasho inayna u soo dhowaanin, inta ka hawl qaadanaysa mooyaane, bakhtinaysa mooyaane. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa booyadaha magaalada Berbera oo iyaguna u soo gurma.
Laamaha amniga ee emergency-ga ku soo gaadhay meesha uu ka mid yahay booliisku. Waxaa kaloon aad si xooga ugu mahad celinayaa laanta ciidanka debdemiska oo afarta koone iskaga soo gurmaday oo runtii hawl fiican ka qabtay halkaa. Waxa weeyaan tanoo kale markay magaalada dhacdo, waxa weeyaan in la iska kaashado oo cid kasta oo wax baktin kartaaba ay soo cararto weeyi. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaya, hawl fiican baa qabateen. Laamaha debdemiska magaalada haddii dab qabsado, dabku wuu fidayaa. Waxaynu ka hortegaynaa waxa weeye in magaalada ku sii fido. Waxaynu u baahannahay markaa cid kasta oo gacanta ku haysta debdemiska, ama shirkade ha lahaato ama ha lahaato laamihii dowladda ha ahaadaane, inay dheganuglaadaan. Maanta waxaa naga dhaga adeegay ciidamadii kale ee debdemiska oo dhami way yimaadeen. Ciidanka debdemiska ee DP World wuu dhaga adeegay maanta. Waxaan doonayaa inuu la xisaabtamo maamulka dekeddu iyo kuwa DP Worldba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.